Waxaan kaloo kala soo hadlay laba qaadiyadood oo runtii qadiyaddii Puntland iyo inantii la gubay iyo dilalkii ka horreeyey oo ay maamulka Puntland ay runtii ka dhaga adeegeen inay xuquuqda dadkaasi wax ka qabtaan. Waxaan kale oo kala soo hadlay dowladda Soomaaliya oo kooto ugu xidhay niman shaadhka reerka sheeganaya, runtiina markay saamiga kursiga ku helaanna reero kala sheegta.
Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan u dooda xuquuqda beesha Gabooye ayaa maanta kula kulmay xarunta baarlamaanka dalka Sweden xildhibaan Cabdulkaatir Kasirga oo ah mudane ka mid ah baarlamaanka Sweden, kaasoo ka tirsan xisbiga Sooshiyaalka. Master Cabdulkaatir ayaa hore u ahaa wasiirka shaqada dalkan Sweden, isagoo iminkana guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Sweden. Kulankan ayay kaga wada hadleen arrimaha beesha Gabooye ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaalida iyo sidii wax looga qaban lahaa dhinacyada xuquuqda beesha iyo horumarinta deegaanka ay beeshu degto. Xildhibaan Katir ayaa su-aalo badan ka weydiiyey Doctor Kamaal tacadiyo kala duwan oo beesha Gabooye ay kala kulanto deegaanada Puntland iyo Muqdisho, isagoo dhinaciisa si mugle ugu faahfaahiyey. Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah nin si weyn ugu dooda xuquuqda beesha Gabooye ayaa nin caan ka ah Midowda Yurub, gaar ahaan baarlamaanka Yurub oo ay leeyihiin xidhiir joogta, kaasoo ay kaga wada hadlaan xuquuqda beesha Gabooye iyo marba xaaladaha kusoo kordha. Doctor Kamaal ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey xildhibaanka iyo weliba xildhibaano kale, taasoo uu sheegay inay ku mutaysteen taageerada ay u hayaan beesha Gabooye iyo arrimo badan oo ku saabsan horumarka beesha oo xildhibaanadani ay kala shaqeeyeen. Ugu dambeyntii, Doctor Kamaal oo xafiiskiisa ugu waramaya Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey kulankiisii maanta ee baarlamaanka Sweden.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada Hargeysa Cable TV, gaar ahaan qeybta Scandinavianka oo uu mas-uulka ka yahay Suxuufi Barkhad. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa booqashada aad iigu timaadaan xafiiskayga iyo inaad ii raacdaan xarunta baarlamaanka waddanka Sweden, xaruntaas oo aan maanta ugu talagalay inaan laba qadiyadoodna ka soo hadlo, bila sharaf ama awards aan guddoonsiiyo xubin ka mida xubnaha baarlamaanka ugu cadcad oo magaciisa la yidhaahdo MP Khadiir, oo ah xildhibaan muddo dheer nala soo shaqaynayay oo specially Gaboye organization ama Gaboye community in Sweden qeyb lixaadle ka soo qaatay sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen, haddii ay tahay waddankan Sweden iyo haddii ay tahayba Midowda Yurub nagala howlgalay. Runtiina wuxuu ka mid yahay halyeeyada ay taariikhdu xusi doonto ee suuro geliyey in dhammaan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay kala xaajoodaan sidii xuquuqda beelaha Gabooye ay u heli lahaayeen. Gaar ahaan wuxuu si gaara uu noogala shaqeeyey isaga iyo xildhibaan Andash iyo Corin iyo welibana Awsa oo runtii ah xildhibaane ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden iyo mayarka caasimadda waddankan Sweden oo isaguna ah runtii Mayor Andash horena uu ahaa, taasi oon maanta kusoo guddoonsiiyey bila sharaf Khadiir oo horeyna uu ahaa golihii wasiirada ee waddankan Sweden ee xukuumaddii hore, iminkana ah xubin ka mida xubnaha baarlamaanka waddankan Sweden, runtiina ah xubin si gaara noola shaqeeyey. Waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaahay, gaar ahaanna isagana waan mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo kala soo hadlay laba qaadiyadood oo runtii qadiyaddii Puntland iyo inantii la gubay iyo Dilalkii ka horreeyey oo ay maamulka Puntland ay runtii ka dhaga adeegeen inay xuquuqda dadkaasi wax ka qabtaan. Waxaan kale oo kala soo hadlay dowladda Soomaaliya oo kooto ugu xidhay niman shaadhka reerka sheeganaya, runtiina markay saamiga kursiga ku helaanna reero kala sheegta. Marka taana waxaan kala hadlay sidii uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugala xaajood lahaayeen inay helaan beelaha Madhibaan matalaad dhab ah oo ay na maanta ku lahayn matalaad dhab ah xubnaha golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Labada xubnood ee ku jiraana ay yihiin xubno reero kala sheegta oo aan weli qadiyadda reerka xubnahaasi matalaya beelaha Madhibaan aanay kaga hadal qadiyadda Madhibaan iyo xuquuqda Madhibaan ee dalka Soomaaliya, xarunta baarlamaanka dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya la yidhaahdo. Runtiina way ka garaabeen. Waxaa kaloo ay wax iga weydiiyeen arrimaha amniga Soomaaliya. Waxaa kale oo wax iga weydiiyeen runtii arrimahan masaafurinta dadkan la tarxiilayo iyo lacagtii dowladda Soomaaliya la siiyey. Waxyaabahaasoo dhan bay wax iga weydiiyeen. Waxaa kaloo ay wax iga weydiiyeen nabadgelya darrada ka jirta Soomaaliya ee ay qeyb ka tahay Al-Shabaab iyo ay qeyb ka yihiin Daacish. Runtiina arrintaas si kooban baan ugala hadlay. Waxaa kaloo ay si gaara wax iiga weydiiyeen qadiyadda Somaliland runtii iyo shaqaaqooyinkii yaraha ee ka dhacay. Runtiina arrintaasi inay iska soo dhammaatay baan u sheegay. Waxaan kale oo runtii ay wax iga weydiiyeen xuquuqda beelaha Gabooye ee dalka Soomaaliya oo dhan. Bal ka waran baa laigu yidhi arrimaha dadkaasi. Runtii waxaan u sheegay dadkaasi inay weli yihiin dad dulmanayaal ah oo u dulman dowladaha iyo maamulada meesha ka jira iyo welibana ummadda Soomaaliyeed intaba, dad u dulman oo dhibaataysan oo aanay gaadhin fundraisingka Soomaaliya la siiya aanu gaadhin dadkaasi, maadaamay dadkaasi dad yihiin farsamo yaqaaniin ah, dad u baahan in la kobciyo farsamadooda, in loo dhiso goobihii hore ee dowladdii Soomaaliya oo kale ay u dhistay ee ay gaar ahaan ku ganacsan jireen, tiina in laga qaaday oo aanay jirin wax dambe oo wax loo dhiso. Iska daa in la kobciyo farsamadooda iyo noloshooda iyo horumarkooda laga shaqeeyo waxay si gaara dowladda Soomaaliya uga shaqeysaa takoorka ay ku takooreyso siyaasadda bulshadaasi, iyadoo u adeegsanaysa shakhsiyaad aan matalaad dhaba ka haysanin bulshada Madhibaan. Marka runtii arrimahaasoo dhan baan ka soo hadlay. Waxa aan runtii ku faraxsanahay inaan suuro gelinay waxyaabo badan oo aanu qurbaha ka qabanay. Markaan leeyahay qurbahaanu ka qabanay, waxaan suuro gelinay run ahaantii ama ay dadaal dheer aanu galay sidii bulshadaasi ay matalaad dhaba uga heli lahayd siyaasadda Yurub dhexdeeda ah. Waxaan ku guuleysanay markaa in xildhibaanada golaha deegaanka ay xubini ka soo baxdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Wax ka sarreeyana waa la gaari doonaa, iyagoo welibana noo heelan, gaar ahaan dowladdan Sweden, gaar ahaan xusbiga Social Demoqraadana uu yahay xusbi u heelan koruqaadida, welibana inuu naga qeybgeliyo siyaasadda waddankan Sweden, uu dagaalna ka galo sidii ay matalaad dhaba uga heli lahaayeen dowladda Soomaaliya meel kastoo ay Soomaaliya ka degannahay. Aad baana nagu mahad celinaya. Horta runtii sababtu waxay ahayd Gabooye Community Development Organization oo aan mas-uulka ugu sarreeya ahay, gaar ahaan jaaliyadda Gabooye ee waddankan Sweden mas-uulkeeda. Waxay ka howlgaleen sidii beesha Gabooye ay xuquuqdeeda uga heli lahayd dhammaan dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay si gaara igala shaqeeyeen Somaliland, oo ay runtii ku dhiiradeen inay Somaliland kala xaajoodaan in beelaha Gabooye ay helaan matalaad dhab ah xubnaha golaha. Runtiina ay sidii ay beesha Gabooye ugu yeelan lahayd matalaad dhaba golaha baarlamaanka. Laba, waxay igala shaqeeyeen inaan beelaha Gabooye aan tartan ay ku kala jabaan oo codkooda ku lumo aanu meeshaa ka dhicin, oo si gaar ah cid loogu xidho doorasho, runtii si uu ugu soo baxo xubin ka mid a xubin u matasha golaha wakiilada beelaha Gabooye. Taana way ku guuleysteen oo waa kii uu kusoo baxay xildhibaan Barkhad Batuun. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xisbiga Wadani oo runtii markii lagala fadhiistay oy welibana xildhibaanadu kala fadhiisteen suurogeliyey, ballan qaaday in uu arrintaas suurogelin doono, waana kii suurogeliyey ee uu soo saaray xildhibaan Barkhad Batuun. Waxaan si gaara u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad ka dhabaysay ballanqaadkii aad ka hor ballan qaaday xildhibaanada waddankan Sweden, inaad suuro geliso inaad wasiir bixin doonto iyo inaad welibana golaha wakiilada xubin kusoo dari doonto. Waxaanse aada iyo aada uga xumahay xubintii golaha wasiirada. Madaxweyne, maad xulanin xubin u qalanta, kaalana shaqayn lahayd, ogna baahida beelaha Gabooye iyo xidhiidhka beelaha Gabooye iyo xukuumadda cusub ee gaar ahaan xisbiga Wadani. Runtii xubin u qalanta ma dooranin xubnaha golaha wasiirada. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay anigu waxaan u taaganahay baadigoobka xuquuqda beelaha Gabooye ayaan u taaganahay. Waxaan ahay human right activities, gaar ahaan minority right activities. Run ahaantii waxaan, madaxweyne, aan kaa codsanayaa in aad beelaha Gabooye xubintaa dib ugu noqoto oo aad welibana xubin matalaad dhaba mateli kara, xubin xukuumad ahaan idinla shaqayn karta, xubin siyaasadda xusbiga Wadani mateli karta inaad, madaxweyne, aada meesha keento. Madaxweyne, runtaan kuu sheegayaa, xubintan golaha wasiiradu xubin Kulmiye ah bay ahayd. Arrintaasina waxay ay si gaara inoo uga hoos baxday ciddii kuu keentay oo runtii shakhsiyaad dana gaara watay ahaa. Waxaanan codsanayaa laba qodob, madaxweyne: inaad muddo xileedka inta ka hadhsan xildhibaan Barkhad Batuun aad cid matasha beesha aad magacowdo oo welibana mateli karta oo baahiyaha beesha Gabooye og. Madaxweyne, wasiirkani beesha Gabooye waxna kama yaqaano, baahideedana ma oga. Taasina waata keentay xagaldaaca iyo kala qaybsanaanta beelaha Gabooye ku dhex timid.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.